Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Cabdi Ismaaciil Samatar oo reer Laascaanood ku seebiyey waxaaraan aqaanaa dundumaan aqaanaa inuu Cumar Camay oo sheegay inuu Firdhiya abbaansaday duulka gafuurka duubta, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo saami ku yeeshay kiishad la furay, Xasan Sheekh oo loogu goodiyey in lagu fali doono waxila iyo qullo ceedhin, Cabdirisaaq Khaliif oo lala yahay meeluu dhigay jaan iyo cidhib, Maxamed Xamdaan Doogle oo cidla ceersila iskaga caana shubay, ina Jabuutaawi oo ciidamo ula goosta ceelka Garoowe, dooxatada oo ku baantay inay gebewareen afhayeenka geelamayaasha Bariga Dhexe, iyo weliba in xaytara boosha oo la gaadhsiiyey Caynaba iyo Oodweyne. Wararkaasi iyo wararka hodheeraada ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan ku samaysay qiimo dhibis sanadeedkii abidi ugu ballaarnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Qiimo dhibistu waxa ay soconaysaa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay ama dhulyaalka ah la xidhiidhan shirkadda ah intaan qiimo dhimistu xidhmin, adigoo ugu soo hagaagaya lambarada shaashada kaaga muuqda. Reeraha wareematada oo hadal isa soo galuubay meel gurigeeda iyo garaacdeeduba ba'day ayaa ku baanay inay gawawareen oo ay dhegta dhiigga u dareen, isla jeerkaadna ay xaggii loo badnaa u direen ninkii afdhaqa u ahaa kooxaha wax iskawaabinta ee ka geylamaa sida tan iyo Surya Curruqo. Ninka ku magacaaban wasiirka teeriga iyo gaashaanka dooxatada ayaa gabala ka cadeeyey inay teeri la eegteen afhayeenkan oo ku sugnaa guri sarah oo ku yaala gudaha deegaanka Surya Curruqo, agahaasi oo ay kala bogteen teeri af badan iyo warma mariidaysan oo lagu soo dhabooqay sun iyo waabay. Waxay intaasi raaciyeen amase ay ku sii biiriyeen inay hadda haldhabsan doonaan oo ay meel walba u geli doonaan, isla jeerkaasna ay ka shaqayn doonaan sidii ay uga adeegan lahaayeen cid kasta oo ay u arkaan inay hore u soo fadhido amase wax iska waabinayso. Waxay goodi iyo galaal xoor ku mareen inay daba jebin doonaan nin garboodka iyo wiilhoogga ku haayooda kooxaha geelamayaasha Bariga Dhexe, kuwaas oo ay ugu tooqeen inaanay laba dambaysa sii marin doonin oo ay ka ilka xedhaysan doonaan amase ay ku dhigi doonaan in jiifta iyo in joogta. Duulkan oo hadalkooda sii budbudinaya ayaa intaa ku sii ladhay inay sii falkin doonaan oo ay sii horaan qaadi doonaan qorshe kasta ay ku halgaadi karaan geelamayaasha Bariga Dhexe, kuwaasoo noqday kuwa haatan u toogahaya inay iska dhiciyaan colkan iyo cadowgan kabtooda calanka geliyey. Weli wararka dhankaas aynu dhex qaadaynaayo, iyaguna Xuutiyiinta dalka Yeman oo qoraal kusoo huluuqsiiyey meelaha ay dadku xogaha ka dheedaan ayaa ku goodiyey inay u aargudi doonaan oo ay lugta lugteedii kaga dhigi doonaan dhammaanba raggii ningolyaadka u badnaa ee ciyoon lagaga aynabay kambalada magaalada Sanca. Waxay bitiyeen inay wareematadu ka naasnaasin doonto oo ay ka qoomamayn doonto, islamarkaana ay eersan doonto gardarada iyo gaboodfalka ay ku kaceen, taasoo ay ku seebiyeen inay tahay mid aan loo dulqaadan doonin oo aan sinaba ah looga hadhi doonin. Waxay ku baaneen inay gartaalladu isdhaafi doonaan gudaha iyo dibadda, gaar ahaana bogcadaha ay gawdiidaan reeraha dooxatada iyo weliba gibilka sare ee ceelka Talabiib. Adduulkan oo weli la geesaasaya gumucyadii la leebsiiyey dhammaanba raggoodii u horrayn jiray ayaa hadda u muuqda inay guddoonsadeen oo ay tale ku soo gooyeen inay deg deg ugu aargudaan raggii doorarka ahaa ee uu ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii xukuumadda guntigaabta dalka Yeman, kaasoo ku qudhbaxay weerar aan jaadkiisa hore loo arag oo laga soo maleegay docdan iyo meelaha ay dooxatadu gabaasatay amase ay muutamuutayso. Haddii aynu u weecanno garankarta Bariga Dhexe, iyaduna xukuumadda kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa la soo tebinaya inay cudha ku soo dhegtay, islamarkaana ay soo qabqabatay 8 qof oo dhalada loo saaray inay si wax ula turbaadhinayeen reeraha Ilaahay looga beebeysay ee dooxatada, maadaama oo ay ahaayeen kuwo ka mid ah xuraanka iyo dhegedhegaynta wareematada. Dowladda Iiraan ayaa bitisay inay darkani ahaayeen kuwii ka dambeeyey amase ka shaqaynayey sidii loo hundoogaan lahaa meelihii ay suqoorlaabka ku lahaan jireen qoorweynta iyo saajimadii dalka Iiraan, tiyo lasoo warinayo in dhammaantood bagaal shiraha cidhbaha loo dhigay, iyadoo laga howlgeli doono sidii dhababta iyo dhacanta loogu jiidi lahaa. Darkan ayaa lasoo tebinayaa in muddo dheer lagu raad joogay oo goorsheego badan lagu daba jiray, iyadoo loo toogahayay sidii looga tabeeli lahaa amase loo ogaan lahaa dhammaanba kasiinadooda dhabta ah iyo tallaabo kasta oo ay ku foogan yihiin amase ay ku jiraan. Dowladda kacaanka Iiraan oo ciyoon lagu falay waxaanay dawacadu baraarka ku dhigin ayaa hadda u qanshaaratay inay iska waabiso, sidoo kalena ay iska baaciso dhagar kasta oo loo falkiyo, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha ay ugu bowdha dheer yihiin xuraanka iyo dabagalka ay u kabayladeen darka dalkaasi belada la doonaya, kuwaas oo u muuqda inuu hadda gobolkoodu soo gaabtay amase laga tabeelay dhammaanba wixii ay maleegayeen ee ay wadeen, gaar ahaan inay ku howlanaayeen sidii dhabarka looga toogan lahaa dowladda Iiraan iyo dhammaanba cid kasta oo loo arko inay ku daaban tahay.
Qaaradda Afrikana waxaalahaanu ka helayna dalka Suudaan ayaa damuuninaya in majaa lagu caana shubay, isla jeerkaasna uu Baybal baallaha ku jaray ninkii horboodi jiray fallaagada Janjawiigta dalka Suudaan ee Maxamed Xamdan Dagalo. Ninkan ayaa la soo warinaya inuu isu cumaamaday madaxweynaha dhabta ee dalka Suudaan, isagoo sheegay ama isla soo taagay inaanu wax aqoonsiya u haynin dowladda haatan ka bodarisa dalka Suudaan oo ay maryo dhiigle ku kala afuurteen, isla jeerkaasna ay si daran isugu jilib dhigeen magaala madaxa dalka Suudaan ee Khartuum. Labada jeedhood ayaa la soo tebinaya inay hadda soodhka isu afaysteen, iyadoo laga baqa qabo inay wada galaan duulaamo iyo dabra weeraro hor leh oo aad u daran, kaasoo noqon doona kii lagu kala duufi lahaa amase lagu kala calaf qaadi lahaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ninkii mar soo ahaan jiray madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hadal isa soo mutuxay meelaha ay dadku xogaha ka dhugtaan, ayaa ku baanay ama ku goodiyey inay gacan wax kaga wanaajin doonaan duqa Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhalada u saaray, isla jeerkaasna uu ku toosiyey mid laga inaabsaday oo guud ahaanba barbar isaga leexiyey taladii, tusaalihii, waanadii, waxsheegii iyo guud ahaanba samihii loola tegey. Waxa uu biniixiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed inaan gebi ahaanba la qaban karin doorasho dadweyne oo lagu soo gaadan doono xubnaha maamulka gobolka Banaadir, kaasoo uu Xasan Sheekh Maxamuud qoobinayo habkii loo soo xulan lahaa, gaar ahaan duulka horboodi doona amase horbalawaarsan doona. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku doodaya inay taasi tahay mid aan sinaba loo yeeli karin, isla jeerkaasna aanay qaadan doonin oo aanay sinaba uga horbayri doonin haddii ay yihiin duulka mucaarad la yidhi ee tuban samadda iyo ciriidda magaalada Muqdisho. Labada jeedhood ayaa u sansaanag inay ciidan isku dudorogan doonaan oo aanay waxba u kala dareeri doonin, isla jeerkaasna ay gamta isu joogsan doonaan, islamarkaana ay dheg walba rasaasta iskaga afuufi doonaan, taasoo soo duduuci doonta in gebi ahaanba uu dalkaasi noqdo mid mar kale ku laabta dagaaladii 4 biloodka ee dhex maray reerihii ka ceelhayn jiray duleedada Ceelka Xamar. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna xildhibaan Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqalka sare ee odayaasha u badan hargaha iyo saamaha Soomaaliya, kuna aayooda duulka Gadabiirse la yidhi, oo u warramay dhalooyinka la iska arko, ayaa isul taagay maamulka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka itatabinayo bariga gobolka Sool.
Xasan Sheekh qorshahu wataanu la shaqaynanaa ya wanaagna waqooyi kama dhalinayso, koonfurna wanaag kuma iman karaan.
Wuxuu sheegay in iyada oo lala yaabanaa gooni ugoosadka Somaliland, misena aanay maangal ahayn in la dhaho gobolladii waqooyi ama Somaliland ayaa loo samayn doonaa maamulo kale oo dabakeeriya.
Oo waxay noqonayaan dad goostay si gobol hay u noqdaan, goostay inay qaar mucaaradkana ka hor yimaadaan Xasan Sheekh oo la wada waxana hay kalkaaliyaan.
Wuxuu sheegay inay Laascaanood ka mid tahay Somaliland, xataa haddii ay qabto tabashooyin iyo cabasho ay ka tirsanahayaan cidda haysa talada Somaliland. Wuxuu ka sanqariyey inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lafca toobin ku hayo oo uu gidaar tontomo la dhacayo, islamarkaana uu kala miisayo nisbakti. Wuxuu sheegay inuu jeerin ku wareegayo oo adhigu ka hartegay oo Ceelka Xamar ee midnimada laga yaahinayo ay taallo qorshe lagu kala diraayo Soomaali Maxamed, taasoo laga goleeyahay inaanay dib oo dambe isugu iman ama la isugu soo dabaalin. Wuxuu gaballa ka caddeeyey in qolyaha reer Somaliland ee uu isagu ka midka yahay ee ka ceelaya Ceelka Xamar maalin kasta lagu handado amase loogu hanjabo.
57-ka aan sheegay xildhibaana jooga Muqdisho Xamar marti bay ku yihiin, runta marka la sheego.
Waxa uu intaa ku biiriyey Cabdi Xaashi Cabdilaahi inaanay meeshaba soo dhigan oo moodaynin haddii laga tegi waayana ay ku noqotay yaab iyo dhabanahay tallaabada lagu maagan yahay reer Somaliland ay madax bannaani ka helaan Soomaali inteeda kale, maadaama oo arrinkaasi yaallo magaalada Muqdisho.
Doodna ma keenaan adag oo wadaniya oo ummadoo dhan ay dhegaysato, koonfur iyo waqooyi waxay dhegaystaan oo arrintaa ka hadlaya weligood may keenin.
Wuxuu sheegay inaanu socon doonin oo meel mari doonin oo sii jiri doonin oo sii dhisnaan doonin maamulka bariga gobolka Sool, waayo waayadeed buu yidhi waxaraan aqaanaa dundumaan aqaanaa. Wuxuu malaha iyo muhmalkaba ka saaray inuu maamulkaasi ku dambayn doono awrkacsi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u kabayladay inuu ku soo xusho xildhibaanada u codayn doono doorashada guga 2026, isaga oo meesha soo dhigtay inuu dib soo rogaal celiyo. Wuxuu tibaaxay in loo baahnaa sidii reer Somaliland loola hadli lahaa, siiba xilligan oo uu muddada daabkeeda hayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku majeertay inuu yahay nin diblomaasiya oo dhibirsan, islamarkaana aan cidnaba danqaabo u geysan. Wuxuu tilmaamay in degganaanta Cabdiraxmaan Ciro aanay ahayn doqonnimo, balse ay tahay tii lagu yaqaanay hogaamiye Soomaaliyeed.
Qolada Hargeysa joogta iyo ninka cusub ee madaxweyne Ciro waxa weeyaan, sidaad sheegto, waxa la yidhi waa nin dabacsan. Dabacsanaantu doqonnimo maaha.
Hadalka ka soo baxay Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ku soo beegmaya xilli dharaartii shalay la heeriyeeyey hebelka Ifirdhiya oo lagu wado inuu hor udulubo maamulka indhasacaadka ah ee laga madhoodheeye bariga gobolka Sool.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo.
Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya, walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa